لله الذي جعل الزواج مشروعا في كل مكان وفي كل زمان لتحقيق أهداف سامية في الفرد والمجتمع، وأشهد أن لا إله إلا الله الوهاب المنان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير البشر لأهله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, in sha Allahu tacaala waqtiga oo ciriiri ah, sida Sheekh Abu Xamsa uu sheegay, qodobada maanta laga hadli doono waa shan qodob. Midka ugu horeeya wuxuu yahay saxix ahdaafaka lizawaaj, hadafka aad u guursanaysid horta iska sax. Labo, axsin ikhtiyaara shariikati xayaatik, midda nolosha kula wadaagayso doorashada aad dooranaysid doorasha wanaagsan ka dhig. Qodobka saddexaad, axsin ariiqa muqaasalatik xataa takuuna naajixa, habka aad wax u shukaansanaysid hab wanaagsan ka dhig si ay u guulaysato. Midka afaraad waa tacaraf xuquuqa azawjayn, labada qof oo isqaba xuquuqda ay isku leeyihiin garo. Midda ugu dambaysa waxay tahay tacaraf calaa kayfiyati xalli almashaakil azawjiya, dhibaatooyinka dhex marta labada isqabta habka loo xaliyana baro. Intaas ayay ka kooban tahay. Marka walaalayaal, waxaan ognahay adduunyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu abuurayay bani aadamka, qofka ugu horreeya Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu abuuray wuxuu ahaa Nebi Aadam. Nebi Aadam markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray, Ilaahay wuxuu ogaa Nabi Aadam keligiis inuusan noolaan karin. Limaada? Bani aadamka markii culamada ka hadlaan waxay leeyihiin albasharu madaniyun bitabcihi, bani aadamka waa tabcigiisa iyo siduu ku abuuran yahay waa maxay? Reer magaalnimo. Waa maxay? Keligiisa ma noolaan karo, keligiisa wax ma qaban karo. Maanta haddaad u baahan tahay inaad beecad samaysid, qof kalaad u baahan tahay in wax kaa iibsado, in wax lagula wadaago. Maxaa adiga inaad wax iska gadid, wax iska iibisid, macquul ma ahan. Kadaalika maanta hadafaad leedahay, ujeeddaad leedahay, waxaad doonaysaa inaad aabba aad noqotid. Aabba keligaa mayaad noqonaysaa? May. Waa waddadii in loogu talagalay inaad martaa. Culimmadu markay ka hadlaan waxay leeyihiin wa kullu man akhta'a aطariiqa dalla falaa yanaalu lmaqsuuda qalla aw jal. Qof walba shaygii waddadii loogu talagalay waddadaas hadduu gefo oo waddadaas uusan marin, qofkaas wuu lumaa. Maqsuudkii hadafka uu lahaana ma helo, ma gaaro. Maqsuudkiisa ha yaraado, ha weynaado. Shay walba wuxuu leeyahay maqsuud loo maro. Guriga maanta wuxuu leeyahay albaab laga galuu leeyahay, wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Marka maxaa loo baahan yahay qofka inuu, maxaa la yidhaahdaa, hadafka uu guursanayo awalan shayga ugu horeeya waa maxay? Saxix ahdaafaka lizawaaj, hadafka aad u guursanaysid iska sax, hadaf saxan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay guurkii, hadafkaaga sidaas ka dhig. Hadafka ugu horeeya inuu guursanayna waa maxay? Taxqiiqu alcubuudiyati almutlaqati lilahi tacaala subxaanahu wa tacaala, in qofka addoonnimadiisa uu ka dhabeeyo. Yuu addoon u yahay? Allah subxaanahu wa tacaala. Guurka aad guursanaysid inaad Ilaah aad addoon ugu noqotaa, inaad adiga aad qirsan tahay inaad Ilaahay aad addoon u tahay, qofta aad guursanaysid inay tahay, maxaa la yidhahdaa, qof addoon ah Ilaahay subxaana wa tacala koonkaan keenay oo uu abuuray. Marka walaalayaal, maxaa loo baahan yahay markaad guursanaysid? Hadafka ugu horey aad ka helaysid waa maxay? Waxaad qirsan tahay inaad Ilaahay addoon u tahay. Sideed oo addoon ugu tahay? Guurka aad guursanaysid yaa ku amray? Allah subxaana wa tacala, soomahan? Muxuu ku yidhi? Fankixuu, guursadaa la yidhi. Amarkii Ilaahay uu ku siiyaad fulinaysaa. Amarka Ilahay la fuliyo waa maxay? Addoonnimo. Waa addoon Ilaahay subxaana wa tacala ayaad addoon u tahay. Waad Ilaahay waan guursaday, ilaa adigaan addoon ku ahay, qoftaan aan guursanay Ilaahay ii addoomay, qof ii hoggaansan Ilaahay igaga dhig. Marka maxaa loo baahan yahay guurka hadafka ugu horreeya waa maxay? Inuu qofkan uu yahay qof ka dhabaynayo addoonnimadiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi: waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa araggiina laaba. Aragoo la laaba waa maxay? Oo amarka Ilahay la qaato waa addoonnimo. Kadalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Ilaahay dadka Mu'miniinta markuu ka hadlayay suuratu lmu'minuun, qad aflaxa almu'minuun, waxaa ka mid ahaa waladiina hum lifuruujihim xaafiduun, waa kuwa cawradooda ilaaliya. Cawrada qofka inuu ilaaliyo, zinada uu ka ilaaliyo, xumaanta uu ka ilaaliyo, fuxshi uu ka ilaaliyo. Ilaalintaas uu ilaalinaya waa maxay? Waa addoon, addoonnimo Ilaahay subxaana wa tacala addoon uu yahay. Addoonnimadaas maxaa lagu heli karaa? In la guursado. Nabiga sal lla slam wuxuu yidhi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Qofkii awood leh ha guursado, fainahu agadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Qofka markuu guursado araggiisuu ilaaliyaa, cawradiisna uu ilaaliyaa. Muxuu ku ilaaliyey? Zawaajkan, guurkan. Yaa amray? Allah. Muxuu qofkan uu muujiyey? Allah inuu addoon u yahay. Hadafka aad u guursanaysid, awalan u guurso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonnimada aad addoon u tahay inaad xaqiijisid oo aad sugtid. Hadafka labaad waa maxay? Xusuulu altuma'niinati waalmawaddati bayna azawjayn, in la helaa kala gacayl, jacayl, xasilnaan yay dhex maraysaa bayna azawjayn, labada qof oo isqaba in laga helo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa markuu ka hadlaya muxuu yidhi? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan. Ilaahay nafaftii inuu ka abuuray yidhi. Maxaa yeelay nafafta la sheegaya waa maxay? Nabi Aadam. Maxaa loo abuuray? Litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan oo aad ku degtaan. Qofka hadduusan guursan qof degan ma ahan, qof xasiloon ma ahan, qof nolol wanaagsan ku jira ma ahan, qof noloshiisa dhammaystiran ma ahan, qof maxaa la yidhahdaa raaxa ku jira ma ahan. Limaada? Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa. Addunya raaxadeeda waxaa ugu fiican, ugu khayr badan almar'atu alsaalixa. Ilahay wuxuu yidhi nafaftiinuu ka abuuray, wuxuu u abuuray litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan oo aad ku degtaan. Wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilahay dhexdiina wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis. Qofka maanta haddii mujtamaca uu ku dhex nool yahay, dhib walba hadduu la kulmo, haddii xaafaddiisa ay u joogto gabar oo maasha Allah Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u doortay oo saalixad ah oo ku raaxaysanayo, uu ku degaayo, uu ku xasilayo, wallaahi markii uu xaafaddiisa u tago mashaakilshaas iyo dhibkaas uu la kulmo wuu hilmaamaa. Laakiin haddii magaalada qofka dadka dhan ay u waji furan yihiin oo xaalad wanaagsan uu ku nool yahay, markii magaalada uu joogo xaafaddiisa haddii mushkila ay ka jirto, waan la soconaa. Mushkilada xaafadda way ka daran tahay tan bulshada iyo tan suuqa way ka daran tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Dhexdiina wuxuu yeelay jacayl iyo naxariis. Maxaa loo hormariyey? Mawadda. Waa dhab, maalmaha sanadaha ugu horreeya waxaa laga yaabaa jacayl inuu jiro, waa la isku cusub yahay. Xataa waxaa dhab ah, waan ognahay, inta aan la isguursan ya qofta waxaa laga in intaas jeer la waco, intaas intaan la guursan intaas jeeraa la waca, maxaa kugu dhacay, intaas jeera ku wacay. Laakiin markii uu guursado oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskiisa uu ka dhigay kadib, waxaa laga yaaba in mobilka uu ka dinsado, silent inuu iska saaro, asagoo ujeed inuusan qaban. Hadday wuu dabageli jiray, hadda muxuu dabageli waayo? Allahu akbar. Shaydaanka limaad ah, shaydaanka waxa uu jecel yahay waa maxay? Labada qof oo la kala geeyo. Taajka ugu weyn shaydaanka yuu madaxa u saaraa, uu u geliyaa qofka labada isqabta kala geeyo. Marka walaalayaal, maxaa loo baahan yahay? Maalmaha ugu horeeya, sanadaha ugu horeeya, waxaa laga jecel inuu jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mawadada wuxuu ka daba keenay waa raxma. Haddii lacalla waxaa laga in laysku dhaco, khilaafaad inuu dhaco, in maxaa ay dhacaano, waxaa laga yaabaa in qofkii iyo xaaskiisa mushkila inay dhex marto, inay is afgaaraan. Haye, mawadda meesha way ka baxday, soo maahan? Waa raxma, naxariistii aan la hilmaamin, halisku naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu leeyahay. Hadafka labaad aan u guursanayna waa maxay? Inaan ku xasilno, aan ku degno, oo maxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidii noo amray aan samayno, oo ah in xasilitaankaas aan helno. Hadafka kaloo saddexaad aan u guursanayno waa maxay, ama ujeeddada aan u guursanayno? Ishbaacu alghariizati aljinsiyati lada azawjayn. Qof walba Ilaahay shahwuu ku abuuray. Khalqigan aan u jeedno saddexay u qaybsamaan: malaa'igta iyo xayawaanaadka iyo basharka, oo laga wado athaqalaan, alinsu waaljin. Saddexdaba saddex shay ayuu Ilahay u kala siiyey. Khalaqa Allahu almalaa'ika wa khalaqa lahum cuquulan. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'igtuu abuuray, caqligay leeyihiin.
Laakiin walaa shahwata lahum, shahwa ma lahan, isma guursadaan. Malaa'igta maxaa la yihahdaa, looguma talagelin inay tarmaan, ay isguursadaan, lab iyo dhadig ma ahan ya. Laakiin Ilaahi subxaanahu wa tacala wuxuu abuuray xayawaan. Xayawaanaadka maxaa la yidhi? Khalaqa Allahu tacaala alxayawaanaat, laakin wakhalaqa laha ashahwa. Xayawaanaadka Ilahi wuu abuuray, shahwaana loo abuuray, shahway leeyihiin, laakiin laa caqla lahum, caqli ma leh, caqli ay wax ku maamulaan iyo sida bani aadamka oo kale maahan. Labo, wa khalaqa Allahu tacaala albashar wa jacala lahum cuquulan wa shahwa. Ilahay basharka bani aadamkuu abuuray, muxuu sameeyey? Caqli iyo shahwa. Maxaan leenahay? Faman galaba caqluhu calaa shahwatihi kaana maca almalaa'ika. Qofkii caqligiisa ka adkaada, shahwadiisa ka adkaada, oo dhanka caqligiisa u bata, oo sidii Ilaahay uu u amray uu u qaata, maxaa la yihahdaa, koonkan, kaana maca almalaa'ika. Waman galabat shahwatuhu calaa caqlihi kaana maca alxayawaanaat. Qofkii shahwadiisa ay ka adkaato oo ay ka caqli oo caqligiisa ay ka, maxaa la xoog badiso, kaana maca bani aadamka. Marka muxuu udhexeeyaa? Bayna almalaa'ikati walxayawaanaat, malaa'igta iyo xayawaanaadka u dhexeeya. Shahwadaasa Ilahay uu kugu abuuray, laakiin Ilahay naxariistiisa maxay keentay? Wax guur ayaa lagu baniyey ood shahwadaada ku gudanaysid. Bal asxaabta way la yaabeen, soomaan? Wa fii budci axadikum sadaqa. Qofka xaaskiisa u tago waa maxay? Sadaqa waay. Asxaabta waxay isugu jireen sadaqo, rafaad in la maro, shidda in la maro, qofka asagaa shahwadiisa gudanayo, xaaskiisa u tagaa. Waxaadna ogaataan, qofka shahwadu iska saaro waxay ka mid tahay caafimaadkiisa. Culimada Ibnulqayim raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Atib Nabawi, inkastoo dhowr sano ka hor kitaabkaas uu iigu dambeeyey, markuu ka hadlaya wuxuu yihi 10 shay uu sheegay, 10 shay qofka bani aadamka ah haddii jismigiisa ku hayo ay dhib u keenayaan. Waxaa kaadada ka mid ah, saxaradaa ka mid ah. Weligaa ha isku celin kaad hadday ku hayso. Xataa shareecada maxay ogoshahay? Walaa salaata wahuwa yudaaficuhu alakhbathaan. Labadii xuma ayagoo reebayo, qofkii ay reebayaan, yuusan salaaddii tukan. Salaadiisa waa maxay? Kaamila ma ahan salaadiisa waa maxay? Kaadida iyo saxarada qofka haysa inuu tukado shareecada way diiday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha oo loo baahay qofka inuu, maxaa la yidhaha, uusan jismigiisa ku reebin shahwada. Qofka haddii xaas uu leeyahay, shahwadiisa u gudanaa, muxuu helaa? Ajar, ajarna wuu helaa. Bal Nabiga sal alla alay slam wuxuu sheegay, fiiri, adigoo hadday addoonnimo u niyeystay, hadafkaaga addoonnimo uu ahaa, haddana adigoo raaxa ku jira ajaraad helaysaa. Bal waxaa laga yaabaa qofka aan xaaska lahayn dhibka uu la kulmay ninkaan inuusan la kulmin. Waxaa laga adigoo waddada maraya, waxaa laga yaabaa qof qurxoon inaad aragtid, soomahan, gabar qurux badan inaad aragtid. Bini aadamka iska damac badan yahay, wuu damac badan yahay. Waxaa laga yaabaa qof qurxoon inuu arko, tiisa inuu hilmaamo, xaaskiisa inuu hilmaamo. Laakiin Nabiga sal alla slam wuxuu amray, Nabiga sal Allah alay slam wuxuu yidhi, si fiican u dhegeysano: ina almar'ata tuqbilu fi suurati shaytaan wa tudbiru fi suurati shaytaan. Gabar markay meel ay marayso, waxay ku maraysaa fii suurati shaytaan. Soo socodka ay soo socoto, habkay ku soo socdo waa fii suurati shaytaan, habkay u jeesanaysana waa fii suurati shaytaan. Qofka xataa waxaa laga yaaba shaydaanka inuu tuso, maxaa la yidhaha, naasahdii inuu tuso. Shaydaanka waa xaasid. Waxaa laga yaaba markay jeesatana qaybta dambe inuu tuso, inkaar qaba. Laakiin ha noqonina nin la sheegi jiray. Ninaa waxaa la yidhi, fiirada ugu horeyso qofka gabadha qofka hadduu fiiriyo marka ugu horeyso, asaga uusan u qasdin, asaga dembiga ma lahan, fiirada shaydaanka iska laha layidhi. Marka wuxuu yidhi, fiirada ugu horeysa si fiican ugu dhamaysana yidhi. Maxaa dhacaa la yidhi? Kulaa shaydaanka ma laho dembiga, dembigiisa sii qaat uu yidhi, halkaas mala si fiican ugu dhergaa uu yidhi. Xataa halkaas mar qofka inuu fiiriyaa ogolaada, qof ogol ma lahan. Marka Nabi sal slam markay soo socoto fi suurati shaytaan, markay jeesanaysana fi suurati shaytaan. Nabi sal slam wuxuu yidhi: faidaa absara axadukum imra'atan falya'ti ahlah. Midkiina hadduu arko gabar sidaas oo kale ah ay soo jiidato, xaaskiisa ha u tago, ya xaaskiisa ha u tago. Faina dalika yaruddu maa fii nafsih. Qofka waxaa shahwadiisa inay kacdo, dareemihiisa inay kacaan, waxaa dejinayo inuu xaaskiisa u tago. Magaalada tagta, gabaraad aragto, soo maahan?
Way ku cajibisay. Nabi sal slam wuxuu yidhi: "Fainamaa macaha mithlu aladii macaha." Gabadhan waxay wadato xaaskaaga maxay dheer tahay? Waxay dheer tahay malahan, soomaan? Markii burhaanta ay kacdo oo gabadha aad aragtid, xaaskaaga u tag. Hadda hadday dabka ay ku jirto, soo baxdhe, dabka waa laga weynaya, wax ka weynaa yimid. Runta u sheeg. Yaa ku shareecada ku banaysay. Laakiin qof aan xaas lahayn muxuu samaynaa? Gabar u arka way qancisay, xaas malaha, muxuu samaynaa? Waa rafaad mo rafaad waay. Alxamdulilah, waxyaabaha dadka oo iskaabulada aan dheernaya ka mid tahay. Anaga ajaran helaynaa. Ya ajarka waa maxay? Xaaskaa loo tago waa ajar. Ya fiirinta aad fiirinayso waa ajar. Dhool caddeynta aad u dhool caddeynayso waa ajar. Afka aad wax u gelaynaysid waa ajar. Kuwa xaaslaha oo doobka ahoo aan xaaska lahayn, ajarkaas tanaa ka maqan. Haddaba ajarkaas inay, maxaa la yidhahdaa, qadka soo geliyaan waay. Haddii ayaga, laakiin anagana waxaan ku dadaalaynaa, haddii qadka ay soo geliyaan, anagana waa sii wadaynaa, waa labaynaynaa. Laba haddayna saddex ilaa afaran gaarsiinaynaa, insha Allahu tacaala. Ya diyaar, insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Marka maxaa loo baahan yahay, walaalayaal? Nabiga sal alla alay slam shareecada wax walbo anaga danteena way noo sheegtay. Addiinu jaa lisacaadati albashar. Diinta waxay u timid inaan liibaano, walintifaa'i shari canhum wadarar, dhib dhan in lanaga reebay ugu talagashay. Fakulu amrin naaficin qad sharaca, wa kullu maa yaduruna qad manaca. Wax walba wax noo taro shareecada way noo caddaysay, wax walbo na dhibana way naga reebtay. Marka maxaan leenahay? Kadalika qofka khariisadan Ilahay shahwadan uu ku abuuray meel uu ku guto ayaa Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay. Maxaa kale aan u guursanaynaa? Waxaan u guursanaynaa almuxaafadatu cala alansaab, nasabka oo la ilaaliyo. Maxaa laga ilaalinaa? Min alikhtilaat. Ikhtilaat waa maxay? Isku darsamid. Haddii qofka aan aaba lahayn oo gabadh intaas rag hadday u tagaan, yaa wiilkan dhalay ama gabadhan yaa dhalay? Qof dhalay malahan. Sida jaahiliyada oo kale. Jaahiliyada waxaa la yidhi gabadha waxay leeyahayd guri loogu talagalay inay jirkeeda ay ku ganacsato, calanaa u suran, waa la ogyahay, waa loo tagaa, way dhalaysaa. Canugan yaa leh markii la yidhaahdo, intii oo ay la kulmeen oo dhan intay hor istaagto waxay leedahay ninkan ama midka asaga aad ugu shabahayo ayaa la siin jiray, asagaa aabihiisa laga dhigi jiray. Bal fiiri, maxaa la yidhahdaa, dulinimada. Fiiri jaahiliyada. Jaahiliyada waxaa kaloo jirta in qofka wuxuu arkaa nin aad u xoog badan oo, maxaa la yidhahdaa, oo qurux badan, xaaskiisana wuxuu rabaa ninkan oo kale inay dhasho. Ninkii xaaskiisa u taga wuxuu ku leeyahay ninkaas u tag uu leeyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi. Ninkii u tagaysaa ninkaasaa uuraynaya. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala muslimiinta wuu ciziyey, wuu karaamiyey. Waa maxay? Hab fiican oo laysku guursado oo Ilaahi subxaana wa tacaala habkaas Ilaahi subxaana wa taala qofka uu ku siina uu ku arsaaqayo awlaad saalixiin ah ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu jideeyey. Waa maxay? Waxaa kaloo loo guursadaa nasabka oo la ilaaliyo. Waxyaabaha nasabka lagu ilaalin karo waa maxay? In la isguursado. Haddii guur aan jirin, canugan aabihiisa lama garanayo, gabadhanna aabaheedii lama garanayo. Marka waxyaabaha loo guursado ay ka mid tahay. Maxaa kaloo loo guursadaa? Takhiiru lmuslimiin, muslimiinta oo la badiyo, muslimiinta in la badiyo. Maxaa Nabi sal ll slam tazawaju alwaluuda alwaduud, guursada gabdhaha raggoodii jecel oo haddana dhalidda badan, gabdhaha aad u dhala. He, qoftaan gabar waayo, inay ninkeeda jeceshahay sideen ku ogaana? Mabala guursana, waa gabar. Waxaad ku ogaanaysaa qaraabadeedii, hooyadeedii, habaryarteedii, eedadeedii, yaa gabadha la dhalatay fiiri oo ayada horteedii la guursaday. Waa gabdhaha raggoodii jecel. Haddana nabiga sal ll alwaluuda, dhalidda badan. Waxyaabaha loo guursada waxaa ka mid ah in ummadda ay bataan. Nabigu wuxuu fa innii mukaathinun bikum alumama yowma alqiyaama. Qiyaamada markii la tago waxaan jeclahay inaad idinku faano ummadda hortooda oo aan dhaho ummaddeeda ayaa idinka badan. Bal nabigu wuxuu yidhi wa arjuu an akuuna akharahum taabican yowma alqiyaama. Nabiga ugu raacitaanka badan qiyaama waxaan rajaynaya aniga inaan noqdo, oo uu tilmaamay nabiga sal ly slama ummaddiisa. Marka maxaan leenahay? Ahdaafta loo guursanayo waxaa ka mid ah in ummadda la badiyo, muslimiintana la badiyo, muslimiinta inay bataan. Waayo, qodobka labaad waa maxay? Axsin ikhtiyaara shariikati xayaatik. Qofta nolosha kula wadaagayso, doorashada aad dooranaysid doorasha wanaagsan ka dhig. Maxaad ku dooranaysaa qofta aad guursanaysid oo nolosha kula wadaagayso? Kow, addiin walakhlaaqu alxasana.
Inay diin leedahay, inay akhlaaq wanaagsan tahay. Waayo, Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Tunkaxu lmar'atu liarbacin." Gabadha waxaa loo guursadaa afar shay loo guursadaa. Limaaliha, maalkeedaa loo guursadaa. Walixasabiha, waxaa kaloo loo guursadaa, maxaa la yidhaahdaa, nasabka ay ka dhalatay. Waxaa kaloo loo guursadaa walijamaaliha, quruxdeedii. Walidiiniha, diinteedana waa loo guursadaa. Nabigu wuxuu yidhi: "Fadfar bidaati ddiini taribat yadaak." Fadfar, ku guulayso, gacanta ku dhig, bidaati ddiini, midda diinta u saaxiibka ah. Limaada taribat yadaak? Ay in khaalafta alamra, haddii amarka aad khilaaftid, haddii aad u guursatid, maxaa la yidhahdaa, maalkeedii faqrinimaad ka dhifaysaa, quruxda foolxumaad ka dhifaysaa. Laakiin u guurso qoftaan hadafkaad u guursanaysid ka dhig waa maxay? Lidiiniha, diinteeda u fiiri. Maxaa yeelay qofta markay diin ay leedahay, akhlaaqdeedina ay wanaagsan tahay, adiga adduunya aakhira waad liibaanaysaa. Adduunya waxaad ku liibaanaysaa nolol wanaagsan. Maxaa yeelay xuquuqda aad ku leedahay ayaa qoftan ay garanaysaa, xuquuqdaada ayay garanaysaa. Haddii laakiin aan diin garanayn, xuquuqda aad leedahay maba garanayso. Kadalik aakhirana waad ku liibaanaysaayoo sababteeda Ilahay janna uu kugu siinaa. Maxaa lay noloshaas wanaagsan iyo xaaladdaas wanaagsan aad isla dhaqmaysaan. Arrinta labaad oo loo guursanayo qofta nolosha kula wadaagaysa waa maxay? Aljiddiyatu waalijtihaad, inay dhab ka tahay guurkii iyo dadaal, in dadaal asbaabtii lala imaadaa, inay dhab ay ka tahay, kaftan kaftanaysa. Hadda dhalinyaro fara badan waxaad arkaysaa intaasana waa laisla socdaa, shukaasiyaa socda, wadahadalaa socda, laisma guursana, waana la kala tagaa. Dhabnimadaa meesha ka maqan. Waa inay dhab ahaataa. Nabi sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah walaa tacjiz." Wixii adiga wax kuu taray ku dadaal, wixii aad u aragtay inuu wax kuu taray adduunya aakhira ku dadaal, Ilaahayna kaasho. Wastacin billaah, dadaalkaa ha kaashane, Ilaahay kaasho. Walaa tacjiz, hana caajisin, ha taagdaroobin, ha isliidin, ha isdhigin. Hamigaaga hami weyn ka dhig, weyney. Marka maxaa loo baahan yahay qofka markuu guursanaya? Inay dhab ka tahay, qof guurka dhabka ah oo maxaa la yidhahda inay mustaqbal ay samaysato, in maxaa la yidhahda nin fiican ay hesho, inay carruur ay dhasho, qoftaasoo kale guurso. Qof ciyaar iyo kaftan ka ah may. Midda kale maxaan u guursanaa? Alwaluudu, inay dhalid badan tahay, inay wax dhasho, sida hadda aan sheegnay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama." Waxaa loo baahanya nabiga inuu nagu faano ummadda, inuu ugu faano ummadaha kale, ummaddeena inuu ugu faano. Kadalika maxaa loo baahan yahay? Xadiidka waxaan ka fahmaynaa: "Tazawaju lwaluuda alwaduuda fa innii mukaahirun bikum alumama", in loo baahan yahay awlaad fara badan loo baahan yahay. Awlaaddaada nabiga ku faanaya, awlaaddaasna waxaa loo baahan yahay awlaad tarbiyaysan wanaagsan inay yihiin. Maxaa lay nabigu yuu ku faanaa? Faasiqiin miyuu ku faanaa? Dhaalimiin muu ku faanaa? Kaadibiin miyuu ku faanaa? Laa, dad wanaagsan, saalixiin ah, ayaga wanaagsan, muslixiin, dadkana wanaajiya. Kadalika waxaa kaloo loo baahan yahay gabadh aad guursanaysa inay tahay an takuuna qaanicatan bixaali zawjiha, ninkeedii xaalka uu ku sugan yahay inay ku qanacsan tahay. Waxaa laga yaaba barwaaqo inay ku guursato, hadhow maxaa imaanayo? Dhibaa imaanayo, ciriiriya imaanayo. Inay tahay mid ku qanacsan xaalad walba oo ninkeedii uu ku sugan yahay, inay ku qanacsanaato ayaa loo baahan yahay. Ya cajiib, Abudarda radia allahu canhu xaaskiisa markii uu ka dhintay, intaas oo rag ah ayaa doontay inay guursadaan oo guur u bandhigay, way ka diiday. Waxay tiri: "Bacdigiisa qofaan guursanaya ma lahan. Maxaa yeele waxaan jeclahay si aan adduunyada isugu guursanay, aakhirana isu guursano. Nin kale bacdigiisa ma guursanaya," tiri. Maxaa yeelay axaadiis oo laisku khilaafsan yahay ayaa jiro. Macnaa qof haddii uu nin uu ka dhinto oo maxaa la yidhahdaa nin kale uu guursado, haddana uu ka dhinto nin kale uu guursado, qiyaama markii la tago yaa guursanaya la yidhi? Kii ugu horreeyey miyaa? Kii labaad miyaa? Kii ugu dambeeyey miyaa? Kii ugu qurux badnaa miyaa? Kii ay ugu jecleyd miyaa? Kii uu wanaajiyey miyaa? Waa la isku khilaafsan yahay. Calaa kulli xaal, culimada qaar waxay leeyihiin waxaa guursanaya kii ugu dambeeyey. Culimada qaar waxay dhaheen maya, waxaa guursanaya qofta ay jeceshahay, qofka ay jeceshahay. Maxaa yeelay Ilaahay jannada markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: "Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum." Wixii nafsadiina ay rabto ayaad leedihiin. Qofka ayada ay rabto ay maxaa la yidhahdaa ay guursanaysaa. Waxay leeyihiin qofkaasaan rabaa.
Marka ayada waxay diidaysaa marka Abudarda radia Allahu canhu xaaskiisa haddii intaas rag ay guursato, in qiyaam marka haddii la tago, in maxaa la yidhahdaa, kii ugu dambeeyey inuu noqdo, in la yidhahdo ninkaana lagu guuriyey. Marka sidaa darteedii, laakiin macnaa wax shareeca ay ogolaatay oo ay jidaysay maahan, ayadaa nafsadeeda u diiday bacdigiisa nin kale inay guursato. Marka qofka oo ragga ah ama ragnimada waxaa ka mid ah in qoftaada aysan ku hilmaamin xayan wa mayitan, markaad nooshahay iyo markaad dhimatayba inaysan ku hilmaami karin. Laakiin dad waxaa bi jira ayagoo nool ya oo bala hilmaamayba ayagoo nool. Bal wallahi waxaan aragnay, aan maqalnay oo dumarka qaar ay leeyihiin: "Wallahi raggaas musiiba Allah ku rido, Ilaahay musiiba ha ku rido, Ilaahay mucjiza ha tuso." Subxaana Allah, asagoo nool oo xaaskiisu la nool yahay ayay habaaraysaa. Laakiin dadna ayagoo dhintay yaa la xusuustay. Waxaan rajaynaa jannadana inaan ku kulanno. Allahu akbar. Qodobka saddexaad wuxuu yahay: axsin طariiqa mugaasalatika xataa takuuna naajixa. Habkaad wax u shukaansanaysid hab wanaagsan ka dhig. Habka aad wax u shukaansanaysid hab wanaagsan ka dhig. Yaa ka hadli doono? Sheekh Abu Xamsa ka hadli doono, insha Allahu tacaala, habka wax loo shukaansado. Aniga weligeyga wax ma shukaansan kore, saan le ku guursadani, saama fahmaysin. Ma dad walba dhaqanay leeyihiin, moogtahay. Anaga hadda gabadha wallah xaaska intaas carruura ii haysaa, waxaa isku keena horeysa habeenkii liii habeenkaas ka hor xataa assalaamu calaykum isma dhihin. Ya alxamdulilah, adiga waalidiinta sabab u ahaa, jazaahum Allahu khayran. Asagaa ka hadli doona, baaraka Allahu fiikum. Midda saddexaad waxay tahay, midda afaraad waxay tahay: tacaraf xuquuq azawjayn. Labada qof isqaba xuquuqda ay isku leeyihiin in la garto. Maxaa adiga aad leedahay? Maxaa lagugu leeyahay? Maxaad wadaagtaan? Maxaa shareecada mid walba xaqay siisay. Haddaan soo koobo, waxaa ka mid ah xuquuqda gaarka ah oo ninka xaaskiisu ku leeyahay attaaca, inay ka dambaysaa, amarkiisa ay qaadataa. Waxyaaba ay ku liibaanayso waxaa ka mid ah inay amarkiisa ay qaadato, laakiin waa maxay? Fii gayri macsiyati illaah. Bal jannada iyo naar waa asaga, fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Ninkaaga waxaa nabiga uu ku yidhi naagta u timid waa jannadaada, waa naartaada. Maxaa loo baahay? Inay amarkiisa ay qaadato. Attamkiin, xilliguu u baahan yahay inay nafsadeeda ay u makanaysaa, ay siisaa. Ya South Africa, laakiin Pretoria idinka xoogan, maasha Allah, meel iska kulul waaye. Joburg qabow qabowga jira, mogtahay, ragga iyo dumarka waa la isku dhib qabaa. Waxaa leeyahay mar walbana Muqdisho ma geli kari, ma qubaysan kari. Qofta ama qabow ha jiro ama kuleel ha jiro, haddii qofta uu ninkeeda u yidhahdo waan kuu baahanay, inay diidda ma ahan. Idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashi, nabigu wuxuu yidhi ninka haddii xaaskiisa ugu waco gogoshii, fa abad, ay diido, fabaata calayha khadbaan, asagoo caraysanna ay iska barido habeenkii, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, ilay ka waa bariisato malaa'igtaa lacnadiisu. Malaa'igtaa lacnadiisu waa maxay? Ilahay malaa'igta wuxuu yidhi: laa yacsuuna Allaha ma amarahum yafcaluuna maa yu'maruun. Way lacnadiisa waa maxay? Ilahay naxariisteeda ka fogey. Allacna waa maxay? Altardu walbucdu can raxmat illah, in qofka laga fogeeyo, uu ka fog yahay Ilahay naxariistiisa. Xilliguu u baahan yahay waa inay diyaar u tahay. Kadalika waa maxay xaqa uu ku leeyahay? Cadamu lidni liman yakrah, qofka asaga uu kahanayo gurigiisa inaysan gelin, inaysan gelin. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: walaa ta'danu fii beytihi ila biidnih. Gurigiisa qof uma idinto ilaa idinkiisa maa isaga uu ogol yahay. Xataa iska dhaaf, maxaa la diiday inay sunna ay soonto ilaa inay ka idin qaadato? Limaada? Tiisaa ka weyn ya xaqa uu ku leeyahay. Waayahay, maxaa kaloo uu ku leeyahay? Cadamu alkhuruuji min albeyt ila biidnih, guriga inaysan ka bixin ilaa idinkiisa maahana. Waa xuquuqda gaara uu ku leeyahay. Xuquuqda gaarka ayada ay ku leedahay waxaa ka mid ah laba xuquuq waaye, mid maal ah iyo mid aan maal ahayn. Maalka waxaa ka mid ah maharkii inuusan ku inkirin, nafaqadii biilka uu ku leeyahay inuu siiyo, sakan meel ay degto asagaa laga rabaa. Xuquuqda gaar ay ku leedahay. Waxaa kaloo xuquuq jirta oo ah xuquuq hayru maaliya, xuquuq aan hanti ahayn. Maxaa ka mid ah? Alcadlu, Haddii xaas kale uu la qabo, inuu cadaalad uu sameeyo. Maxaa kaloo ka mid ah? Cadamu lidraari bizawja, xaaskiisa inuusan dhibin, inuusan xaaskiisa dhibin. Limaada? Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu u jideeyey in la isguursado waa maxay? Inaan la isdhibin. Walaa tudaaruuhunna, Ilahi wax ha dhibina, yaan la isdhibin. Xuquuqda ay wadaagaan waxaa ka mid ah almucaasharatu bilmacruuf, wanaag in lagu dhaqmo. Xifdu lasraar, asraarta ay dhex marayso inay qariyaan. Maxaa kaloo ka mid ah? Satru lcuyuub, cuyuubtoo la asturo. Ninka ceeb uu leeyahay, naagta ceeb ay leedahay, in la is asturo. Ninaa waxaa la yidhi xaaskiisii asaga isku dhaceen, waxaa lagu yidhi, "Nin, maxaa iskugu dhacdeen?" "Miihi," wiri, "reerkayga ceebtooda mid sheegaya miihi," wiri, "hayga sugina," wiri, "reerkayga ceebtooda inaan sheego." Wuu furay. Markii uu furay haddana waxaa la yidhi, "Maxaad u furtay? Gabadhii waaba kala tagteen." Wuxuu yidhi, "Qof ajnabiga ah inaan waxaan ka sheega diyaar uma ihi," wiri. Markii hore muxuu yidhi? "Reerkayga inaan wax ka sheego." Markii dambe wuxuu yidhi, "Ajnabi iga tahay," wiri. Waa haddii aan furay ajnabi waay, qof ajnabi inaan wax ka sheego diyaar uma ihi. Kadalika waxaa loo xuquuqda ay wadaagaan waxaa ka mid ah alsabru cala azallaat. Qofkan wuu sambareeraxaa, ayadan way sambareeraxaysaa, in laysku sabro. Maxaa kale? Alirth. Xuquuqda ay wadaagaan waxaa ka mid ah ninka hadduu dhinto naagtiisuu dhaxlaa, naagta hadday dhimatana ninkeedii way dhaxlaysaa. Marka xuquuqdan way wadaagaan. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Tacaraf calaa kayfiyati xalli almashaakil azawjiya. Garo sida loo xaliyo dhibaatooyinka dhex mara labada qof isqaba. Qodobkaas si faahfaahsan waxaa uga hadli doono Sheekh Cabdirasaaq Mawlaana, isagaa ka hadli doona insha Allahu tacaala. Maxaa yeele waxaa dhab ah dad isla nool, meel isla nool, in dhib iyo mashaakil inay dhex marayso, laakiin maxaa loo baahan yahay? Sidii loo xalin lahaa in la xaliya ayaa loo baahan yahay. Weligaa niyadaada ha gelin aniga iyo xaaska iskuma dhicin, niyadaada ha gelin. Waxaa warkayga aan kusoo qatimaa khayru khalqillaah nabiga sal alla ly slam wax ka qarbaya miya adduunyada soo maray? May, ma soo marin. Sida ay tahay nabiga sal ly slam, Ummuna Caisha wuxuu ku yidhi, "Markaad ii caraysan tahay iyo markaad ii caraysan waan fahmaa," uu yidhi, "waan garanaa." Ya khayru khalqillaah yaa u caroonaya oo Ummuna Caisha. Xaalad la taagay waa maxay? Xaalad nin iyo xaaskiisa, hadda xaalad rasuulnimo ma ahan. Markaasuu ku yidhi, "Xilligaad ii caraysan tahay xilliga kale waan kala garanaa." Haye, markaad ii caraysan tahay magaciigaad ka fogaataa, waxaad leedahay warabbi Ibraahim. Markaad ii caraysan tahay waxaad leedahay warabbi Ibraahim, magaciigaad ka fogaataa yidhi. Markaad ii caraysan tahay waxaad leedahay warabbi Muxamed, warabbi Muxamed, Nabi Muxamed rabbigiisaan ku dhaartay sala Allahu calayhi wasalam. Marka maxaan leenahay? Khilaafaadkaas sidii loo xalin lahaa in wax laga ogaado, la tadbiiqiyo. Waxaan hadda la sheegaayo wax la sheeg sheegaayo mee, wax u baahan waa in la tadbiiqiyo. Baaraka Allahu fiikum wajaza.